Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin ciyaaraha maamul goboleedyada uga soconayo gudaha magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Qadar Cabdulle Social oo Beledweyne inooga soo warama.
Iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka socdo ciyaaraha gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa taageeray qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, aadna u xiiseeya ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya. Maraan maanta mikrofoonka TV-ga Somali Cable la dhex maray ayagoo ku sugan bartamaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay cabireen sida ay ugu faraxsan yihiin ciyaaraha gobolada dalkeena Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho.
Bismillaah, annaga oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada Beledweyne, waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa ama aan ku taageeraynaa dhalinyarada ka baxday gobolka Hiiraan. Dhalinyartaas oo aysan ku bixin dhalinyaro oo kala dhiman, waa dhalinyaro gobolka Hiiraan degmooyinkeeda kala yimid. Sidaas darteedna waxaan leenahay dhalinyarta jinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Beledweyn, waxaa halkan hambali iyo guwaabin ugu dirayaa dhallinyarada guusha soo hoysay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhallinyartaasi oo si wanaagsan loogu soo xulay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhallinyartaasi waxaa ku dhan dadkii ugu tayada badnaa ciyaartooyda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana taa ka dareemaysiin guusha wanaagsan ee ka soo hoyeen kulankii koowaad ee ciyaareen. Waxaa kaloo leeyahay ciyaartooydaas in ay kulamada kale soo socoto ay goolal isdabajooga noo soo hooyaano, gobolka koobkana ee gobolka keenaan.
Anoo ka mid ah odayaasha cuqaasha beesha Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaan caddaynaynaa carruurtii dhallinyaradii u baxday isboortiga inay ka koobnaayeen gobolka Hiiraan, Beledweyne, Buulobarde iyo Jalalaqsi iyo meelo la mid ah. Isboortiguna ma galaba sidiisaba qabiil ma aha, waa xirfad la barto. Waxaan laga soo xulay degmooyinkaas ayagoo loogu soo xulay sida ay u kala aqoon badan yihiin ama u kala xirfad badan yihiin.
Wasaaradda sportska, ciyaartooyda baxdayna runaantii waa waxay mutaysteen oo ay ku gaareen dadaal badan oo ay sameeyeen. Haddii ay dadaal lahayn dadkaas qaqaylina waa la wadi lahay. Run ahaantii waxaan leeyahay ciyaartooyda baxday Shabeel iyo Hiiraanba guul ayaan taageera.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.